Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo si farsamaysan u baajisay safar uu Siciid Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Haddaba qorshahan miyuu soo afjari doonaa hamigii Siciid Deni ka lahaa in uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya? Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo xog badan ka bixiyey dhaca loo geysto shacabka Muqdisho, isagoo sheegay in maalmaha soo socda maxkamad la horgeyn doono burcadda dhaca u geysan jirtay shacabka. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo xaalad halis ah ku wajahaya xabsi guri ay ku hayso dowladda? Wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ka tacsiyeeyey geerida Jenaraal Subaxaanyo oo ku geeriyooday Muqdisho. Waxaad warkana ku daawan doontaan xogtii ugu muhiimsanayd ee laga reebay Jenaraal Subaxaanyo. Iyo hogaamiyaha TPLF oo 8 bil kadib gudaha u galay magaalada Maqale oo dhowaan ciidamadiisa ay ka saareen kuwa Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna insha Allah. Waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 3da bisha Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si aad ula socoto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Waxaa baaqday safar la qorsheynayay inuu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku tago magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Safarka uu Deni ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ayaa waxaa isla go'aamiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse waxaa safarkaasi loo baajiyey si farsamaysan. Waxaa la qorsheynayey in Siciid Deni uu tago magaalada Baydhabo 30-ka Juun, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo, waxaana lagu ballamay in Laftagareen uu Baydhabo kaga sii hormaro si uu halkaasi ugu soo dhoweeyo. Balse markii uu Laftagareen gaaray Baydhabo ayaa waxaa Deni loo sheegay inuusan imaan karin Baydhabo sababo la xiriira in garoonka Shaati Gaduud uusan shaqaynaynin galabtii, maadaama lagu wado howlo ballaarin ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo aan horey loola wadaagin in garoonka Shaati Gaduud uusan shaqaynaynin gelinka dambe ayaa iska dhaafay safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, wuxuuna u socdaalay magaalada Kismaayo oo ahayd magaalada labaad oo uu qorsheeyey inuu safar ku tago. Qorshaha lagu baajiyey safarka Siciid Deni ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka shaqeeyey, sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka war helay safarka Deni oo la xidhiira olole ka dhan ah doorashada, maadaama ay jiraan warar soo baxaya oo sheegayo in Siciid Deni uu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhiiran waayey inuu si toos ah ugu sheego Siciid Deni inuusan imaan karin Baydhabo ayaa u adeegsaday qaab farsamo, waxayna xogta hoose sheegaysaa in Siciid Deni uu og yahay sababta loogu diiday Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u diyaargaroobayo socdaal uu dibadda ugu socdo, taasoo haddana laga cabsi qabo inay meesha ka saarto suurtagalnimada abaabulka safarka kale ee Deni dadaal ugu jiro inuu ku tago Baydhabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo warinayaa inuu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna durbo wajahayaa loolan siyaasadeed oo uga imaanaya Villa Soomaaliya. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee caasimadda iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay sameeyeen ciidanka amniga. Xijaar ayaa shaaciyey in howlgalladii ugu dambeeyey oo laga sameeyey degmooyinka Kaaraan, Hodan iyo Wadajir lagu soo qabtay kooxo burcad ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in raggaasi ay haatan xiran yihiin, islamarkaana maxkamad la soo taagi doono maalinta Isniinta ah ama Talaadada ee toddobaadkan. Taliyaha ciidamada booliska oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in tallaabo adag laga qaadi doono kooxaha dhaca iyo dhibaatooyinka amni daro ka geysta gudaha caasimadda. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay inay dejiyeen qorshe gaar ah oo wax looga qabanayo si loo yareeyo jaamka ka jira magaalada. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in haatan uu socdo qorshe gaadiidka dugoobay ama jajaban looga qaado waddooyinka caasimadda, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qorshahaasi ay wax ka fulinayaan wasaaradda gaadiidka, taliska ciidanka ilaalada waddooyinka ee dowladda hoose, Sidoo kalena ay diyaarinayaan ciidamadii howlgalkaasi fulin lahaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii dambe ka jiray cidhiiri xoogan oo ay walaac ka muujinayeen gaadiidleyda iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan gudaha caasimadda. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Markana wararkii ugu dambeeyey xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo laga deerinayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sanadkii saddexaad u xiran madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay inay xaaladiisa sii xumaatay. Robow ayaa la sheegay inuu cuntada ka soomay ilaa maalintii Khamiista oo uu diiday inuu qaato wax raashiin ah, isagoo ka cabanaya xarigiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay, sida laga soo xigtay dad ku dhow iyo ehelkiisa. Yuusuf Xasan Mursal oo ku dhow Sheekh Mukhtaar Robow ayaa saxaafadda u sheegay inuu sheekha cuntadii ka soomay, islamarkaana ay xaalad adag haysato, wuxuuna uga digay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qaadi doono wixii ka yimaada arrintaasi. Wuxuu intaasi ku daray in gurigii saddexaad uu ku xiran yahay Sheekh Robow, islamarkaana marar badan oo uu xanuunsaday loo diiday isbitaal iyo xaaladiisa caafimaad in lala tacaalo, haddana uu bilaabay inuu cuntadii diido. Waa markii labaad ee arrinta cunto kasoomidda Robow la shaaciyo iyadoo aan la ogeyn xaqiiqdeeda. Xariga Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa ahaa mid siyaasadeed oo looga reebay doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed oo looga cabsi qabay inuu ku guulaysto. Mana jiro dembi maxkamad loo soo taagay ilaa markii magaalada Baydhabo laga soo xiray Disembar sanadkii 2018-kii. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan u kuurgalnay xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow. Qof ka mid ah ehelkiisa islamarkaana maanta ku booqday xabsiga lagu hayo ayaa Fagaare u xaqiijiyey in weli Sheekh Mukhtaar uu diidan yahay in uu cuno wax raashiin ah. Sidoo kale qofka aan la hadalnay wuxuu sheegay in uu dhexda ka xirtay qolkii uu xabsiga guriga ku ahaa, uuna diiday in uu furo. Haddii saacadaha soo socda uu sidan sii ahaado Mukhtaar Robow Abuumansuur, xaaladiisa caafimaad ayaa kasii dari karta, maadaama ehelkiisa ay horay u sheegeen in dhowr mar uu ku xanuunsaday xabsiga loona diiday in isbitaal loo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay muddadii uu marxuumku u soo adeegayay qaranka Soomaaliyeed iyo doorkii uu ku lahaa difaaca dalka oo uu ku mutaystay beled geesi ah, taasi oo tusaale wanaagsan u ah muhiimadda ay leedahay u shaqaynta dadkaaga iyo dalkaaga, isagoo burburkii kadib door ka soo qaatay nabadeynta iyo dowlad iska dalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geero murug leh. Alle ha u naxariisto marxuum Cabduqaadir Cali Diiriye oo muddo dheer si daacadnimo iyo geesinimo leh ugu soo adeegay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle uga baryey in uu hoygiisa ka yeelo Janatulfirdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana caalamka. Hogaamiyaha kooxda TPLF Doctor Debretsion Gebremichael ayaa dib ugu laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Itoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka Itoobiya. Tegitaanka hogaamiyaha kooxda TPLF ee Maqale ayaa kusoo aadaysa maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Doctor Debretsion waa guddoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor intaan meesha laga saarin. Hogaamiyahan iyo asxaabtiisa waxay ka baxeen magaalo madaxda gobolka wax yar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalka Itoobiya la wareegin dabayaaqadii Nofembar 2020-kii. Khudbadiisa oo ay baayisay Tigray Media House wuxuu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga. Wuxuu sheegay in dagaalka uusan weli dhammaan. Muuqaal dhex wareegayay baraha bulshada, Debretsion ayaa lagu arkay isagoo xidhan astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqday inuu caatoobay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsan kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkayay iyagoo la socda Debretsion. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shire oo 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada Maqale, sida ay ku warameen ilwareedyo amni oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Warka ku saabsan qabsashada Shire ayaa horseeday dabaaldegyo ay waddooyinka ku sameynayaan shacabka. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.